Aan ku bilownay sidii aad warkaba ku maqasheen, in ka badan 80 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen qarax aad u culus oo saaka ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu dhex qarxiyey bar control oo aad u mashquul badan oo xilligaasi ay ku sugnaayeen gaadiid fara badan oo sida dad shacaba. Wariyaha VOA da Muqdisho, Saynab Abuukar Maxamed, ayaa faahfaahinta qaraxaasi kasoo dirtay halkaasi.
Khasaare fara badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa ka dhashay qaraxii saaka ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee dhanka koonfureed ee magaalada Muqdisho, kadib markii baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa lala beegsaday goob canshuurta ay ku qaadaan ciidamada boliiska Soomaaliya. Dadka dhintay intooda badan ayaa la sheegay inay ahaayeen arday u socotay jaamacadaha iyo dugsiyada waxbarashada iyo dad kale oo rayid ah oo la socday gaadiidka dadweynaha oo marayay halka uu qaraxu ka dhacay. Qaar ka mid ah dadkii ka badbaaday musiibadii halkaasi ka dhacday ayaa VOA uga waramay wixii dhacay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantan Allah caafiyo. Meeshan masiiba ka dhacday saaka. Ani waxaan ka imid Ceelasha. Marka Ceelasha markaan ka imid, checkpointa markaan kusoo degay iyo qarax horuu ka dhacay. Marka ani gaariga soo socday waa u jeeda, laakiin gaari kale oo Turkida wasatay aa lagu dhuftay gaariga. Marka labada Turki meeshaan kasoo dhex baxeen iyagoo meyd ah, way ku dhinteen. Laakiin dadka kale xisaab ma laha. Meesha jaamay ahayd, arday jaamacaddan oo Muqdisho aa aad ugu baaba'ay. Saddex hoome ee waxba kama badbaadin. Buugaagtoodii waxooda intay buuxaan. Qaaraan wawacnay adiga weli la hadda buugaagtooda waa kuwan. Qaarna waa wawacnay, danna waa weynay. Marka dadka qaarkii waa la aqoon waayey, way kala gogo'een. Meydka aragay 70 waay meydka. Dada hadda weli hadda inta ku jira, laba hadda inta ku jirtee. Dhaawaca xisaab male, markiiba waa la guray. 40 iyo 60 meelahaas waay. Adi meesha masiiba ka dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kuwii dhinteen Allah u naxariisto, kuwii dhaawacman Allah caafiyo insha Allah.
Meeshaan wax ballaaran baa ka dhacay. Waxa weeye waa cuqubadaas ayaa dhacday. Waxaas aad arkaysaan ummadana waxa weeye laysma yaqaan. Waxa waa meesha waa dad xitaa wax iska daay, ciyaal baa ku dhamaatay. Nimanka ardada jaamiciyiinta waa ku jira halkaan ku dhamaa meeshaas. Waxaan arkay 12 qof oo bidaysa badaxka saas u bidaye. Qaar waxay ku dhaceen meeshaas oo aan ka soo gurnay hilbahooda. Turkiga halkaasuu galay, waa meeshaas meeshuu galay Turkigu. Laba nin bay ahaayeen. Habaasii iyo wixii oo dhan baa na qariyey. Markaan soo nimidna meeshaan ardadii markaan arkay, madaxdii markaan arkay, aniga waxaan sameeyey miyirkii oo dhan baa iga tegey iyo maskaxdii. Meeshaana cuqubaa ka dhacday aabbo, wax la yaab lahaa dhacay. Waxaa weeye dadku 70 kama yara, waa dadka dhintay. Dhaawacu wuxuu ahaa 34.
Muuqaalo murugo iyo argagax leh ayaa ka muuqday goobta qaraxa uu ka dhacay, waxaana meydadka ku dhowaad 15 ruux la dhigay wadada dhinaceeda, kuwaas oo jirkooda aada u gogo'ay. Sidoo kale dhiig fara badan ayaa dhulka warnaa, waxaana goobta ka muuqday burbur xoogan. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay weheliyaan saraakiisha amniga oo tagay goobta ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in qaraxa uu geystay gaari kuwa xamuulka qaada, islamarkaana uu khasaaruhu badan yahay.
Waxaa ka dhacay Ex Control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa 90 sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Number weyn ama tiro badan oo ardayda ahay waxay ahayn jaamacadda Banaadir. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan.
Gawaarida gurmadka degdega ayaa goobta gaaray, kuwaasoo daabulay dhaawacyada iyo khasaaraha ka dhashay qaraxa. Agaasimaha isbitaalka Madiina Dr Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in 73 meydad lasoo gaarsiiyey isbitaalka Madiina oo keliya.
Sidoo kalena dhaawacyada isbitaalka la keenay ay gaarayaan 52 ruux.
Maanta waxay ahayd maalin aada u culus oo aada yani u xanuun badan, dhaawacyo fara badan oo ay sababeen qarax ka dhacay magaalada. Waxaana loo keenay ilaa 52 qof oo dhaawac ah. Waxaana loo keenay oo kaleeto 73 meyd oo iyagoo meydana loo keenay isbitaalka loo kugu keenay. Khasaaraha marka waa ujeedin intuu la egyahay. Bukaanadii qaliimadii iyo caafimaadkay u baahnayeen waa u wada sameynay. Qaarna guryahoodan u celino, dhaawacooda aada u fududaay. Qaarna qaybahan kala seexinay say u kala daran yihiin qaybaha xaaladda degdegta iyo qaybaha kale u kala qaybinay. Laakiin nasiib waxaa ah bukaanada maanta isbitaalka jiifo inay kulligood yihiin bukaano oo aan si buuxda u daaweyn karno, oo aan rajeynayno baryahanaysa caafimaadkooda inaan meel saarno, Ilaahay hadduu nagu kaalmeeyo. Dhaawacyada waa dhaawacyo Ilaahay mahadiisa ay yihiin, dhaawacyo aan ka adagnahay oo aan rajeynayno baryahanaysood Ilaahay hadduu garab nagu siiyo caafimaadkooda si buuxda inaan usoo celino.
Ka sokow isbitaalka Madiino, waxaa jira isbitaallo kale oo la geeyey dhaawacyo iyo dhimasho, iyadoo laga yaabo in khasaaraha uu aad ugu badnaan karo inta la ogyahay. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa ahayd meel aad u mashquul badan oo ay maraan gawaarida ka baxda Muqdisho iyo kuwa ka yimaada Afgooye, islamarkaana lagu hubiyo gaadiidka qaybihiisa kala duwan ee soo gelaya magaalada. Qaarkood ayaa goobta ku basbeelay, iyadoo qaraxu uu saameeyey sidoo kale isgoyska Ex Control, goobihii ganacsiga iyo guryihii ku yiilay. Safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa dhankeeda sheegtay in laba muwaadin oo u dhashay wadankaasi ay ka mid ahaayeen dadka ku dhintay weerarka, kuwaas oo la rumaysan yahay in ay howlo dhismo ka wadeen wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa si wadajir ah u cambaareeyay weerarka. Si kastoo ay ahaato, tirada dadkii ku dhintay qaraxii saakay ayaa ku dhow 100 ruux, halka dhaawacuna uu intaa ka badan yahay. Ma jiro ilaa iyo hadda tirakoob rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca laamaha amniga oo la xiriira weerarkan. Sidoo kalena ma jiro ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyaddiisa. Xuseen Abubakar Maxamed, VOA, Muqdisho.